Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantihiin dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa noo wadaa buskud yaro fudud, casiriyo kaaliska arag ah, waqti badan aan kaa qaadanaynin, mashiin aan kaaga baahnayn, 1 2 3 ah. Gacantaada ku qaso, kaaliska arag ayaa la dhahaa. Kuukarkaaga hore ka gasho, shaxaga yarka aana soo qaaday ku cab. Sidaa ujeedaanba meeshaas waxaa kusoo ritay subag. Subaga haddaadan haysanin waxaa ku bedelan kartaa saliid, inkastoo saliidda caafimaadkeeda laga fiican yahay, caafimaad ahaan subaga ayaa ka fiican. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokorta shiidan, hal koob oo buuxo. Haddii aadan heli karin sokorta shiidan, gurigaada ayaad ku shiidani kartaa. Mashiinta cabitaanka waxay wadataa, sidaa ogtihiinbo, mid yaroo lagu shiida heelka iyo waxyaalahaas, taas ayaad ku shiidani kartaa. Kadib sokortii iyo waxaan isku soo qasayaa subagii aan meesha ku shubtay. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, like-tana aad ii saartid, oodan iga baqiilin ayaan kaa codsanayaa. Sidaa ujeedaanbo hadda waa isku qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Sokorta waxyar ayay taalay, marka waxay noqotay kuuskuus, zaa-idna ma ahan. Markaas kusoo qasay sokortii subagii, waxaa kusoo darayaa hal xabo oo ukun ah. Ukunta muhiim ma aha, haddaad doontid waa iska deyni kartaa. Intaas ayaan isku qasayaa, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Walaalahayga, ayaantan waxaan ku dhahay wax muuqaalada ii daawado ma lahan. 2 maalin markaa jooga halkoo qof subscribe ii saaraa dhac see ku dhahay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka ii share gareysaan dhammaantiin, oo codsi qasab ma ahan. Marka ukuntii wixii isku soo qasay, waxaa ku darayaa hal koob oo buuxo bur ah. Adiga waxaa isticmaalay 2 koob, laakiin hal koob ayaa marka hore ku qasay. Kadibna adiga koobkii kale ayaan laba jeer ahaan ayaan kusoo kala darsaday, nus nus ayaan ka isticmaalay. Waxaa kaloo kusoo daray khamiir, khamiir la iga dhex adiga waxaa ku daray baking powder. Qaadada haafkeeda waa adi qiyaas ahaan, waxaan aniga isticmaalayana qaado yar, waa aad ayay u yar tahay. Waxaa kaloo kusoo daray carfiso. Intaas ayaa isku qasayaa marka hore, kadib ayaan haddana gacanta la geli doonaa insha Allah. Kadib waxaa kusoo darayaa haaf bur ah. Adiga koobkii markaa ku qasay, hadda waxaa kusoo darayaa haaf koobka haafkiisa waaye, haafka kalena gadaal ayaan oga darsaday. Intaas ayaa isku qasayaa marka hore. Waxaa la rabaa adiga inaa in ama qeyb qeyb ugu soo darsatid. Hal mar haddaa gab ku siiso waxaa uu ka adkaan karaa, laakiin markaa waxyar waxyar kusoo darsatid qiyaastii waa ogaan kartaa markaas iyadaa u baahan tahay. Hadduu ku yaryahayna waa ku darsani kartaa, haddii uu diyaar yahayna waa iska deyni kartaa. Si fiican ayaan iskugu soo qasay. Kadib markaan haafka kale kusoo darayo burka, ma aqaani meel iga gala. Adiga qiyaas ahaan waa 2 koob. Koobka cabirka waa, haddaadan haysanin waxaa ku bedelani kartaa koobka sheexa lagu cabo. Waxaan rabaa qeybtaas kale inaan kusoo daro shukulaatada budada ah. Waxaan ka isticmaalayaa qaado yar, adiga 2 qaado buuxdo, aad ayay u yar tahay. Haddaad doontidna waxaa isticmaali kartaa qaadada kale ka weyn oo cuntada lagu cuno. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Funaanad madow waa watee, buurkii ay igu soo duulduulaa ku dhahay, funaanada dhan waxay iga noqotay cadcad. Markaa soo qasay qeybta chocolate-ka, hadda waxaa fidinayaa qeybtii kale.
Waa idin tusaya, waxaa leeyahay wixii dhan meesha kusoo riday, wax yar waaye. Ay saas ay tahayna saddex saxan oo noqday, wax badan oo noqday, maasha Allah. Markaa soo fidiyey, fargeetadaas ayaa soo qaatay oo ku jijiidaysaa. Qaybta gadaal ayaa u gedinaysaa, qaybta hore looga cunayo maana gadaal ayaad ku jijiidaysaa. Kadib waxaa soo qaatay furkaas, midka ugu yar ayuu ahaa, mid kasii yar uu jiraa ilaa ka adiga kan u dambeeya ayuu ahaa. Furashaana adiga wax yaraa lagadaa, lacagtooda ma badna, 80 shilin miya mise 50 shilin, wax noocaas ay ahayd. Waxaa kasoo gaday supermarketka Galmart. Waa jarjarayaa sida ujeedaanbo, meelaha maacuunta lagu gaday xitaa waa laga helaa. Sidaas ayaa ugu duduleelinaya ama ugu tutuujinaya. Kadib waxaa soo qaatay qaado, maadaama aad u jilicsan yahay gacanta ma soo qaadi karto. Haddaa gacanta kusoo qaadaya wuu kaa kala daadanaya ama wuu jajabaya. Saxankan waxaa soo marsaday wax yaro subag ah. Saasaa qaadada ugu qaadqaadaysaa. Haddaad doontidna saxanka ayaa gudihiisa ku fidinaysaa, inta gacantaada maaragtay aad ku riixriixdid, kadibna qaadada ayaad haddana aad ku jijiidaysaa, furkii ayaad ku jarjaranaysaa. Kadibna qeybaha kalena caadi gacanta ayaa uga soo guri kartaa. Waa howl fududeen iyadana. Qaadadaas ayaa ku qaadqaadaya, kulli saxanka ayaan soo saarsaarayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Saxankii ayaan ku safayaa sidaa ujeedaan bahad waa soo dhameeyey. Foornadana 180 ayaan u geeyay. Lama rabo inaad dab zaa'id ku shidid maadaama buskudka khafiif uu yahay. Waxaa la rabaa in aad u yareysid dabka. Qeybta kalena sidaas ayaa iyadana kusoo dhameeyey. Qeybtii chocolate-keena sidaas ayay kusoo baxday. Hadda intuu adiga qeyb waa kasoo saaray, qeybta kale intii noogu sii jirtana waxaa sameysanaynaa shaahi aan ku cabi lahayn. Waxaa soo qaatay hal xabo caano, caanahana waa midka bacda ah, laato ah ku qoran, laato miya. Kadib caanihii markaa meesha kusoo shubay, waxaa kusoo darayaa 2 koob oo biyo ah. Adi caanahana qiyaas ahaan waa 2 koob saan filaayo. Waxaa kaloo kusoo daray filfil, sanjabiil, heel, qorfo aan soo tumay. Sokortana waxaa ku daray sidaa ujeedaan wax yar, maadaama buskudkiina sokor miiran uu yahay, shaahina haddii sokorta laga badiyo waxaa wixii dhan macaan ayay isla noqonayaan. Waxaa kaloo kusoo daray caleen, sida ujeedaanba hadduu soo karkarayaa. Bismillah, waa dul taagan, haddaa ka maqnaan lahaa meesha dhan uu ii buuxsami lahaa shaaha. Khasaare ka xun malaana ku dhahay shaaha intuu soo buro kuukarka kaaga daato. Haddana adiga wax sii karin rabti, waxaa waaye haddii kuu soo tirtir rug, haddaa kusii shididna kuukarka madow ayuu noqonayaa. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaa ujeedaan buskudkii waa kasoo saaray, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Haddii aad chocolate haysatidna waxaa waaye intaa marisida isku soo dhadhajinay. Qaybta chocolate-kan waxaa marinaysaa chocolate cadaan, qaybta kaloo cadaankana chocolate madow kaal iska argo haddii aad macaanka jeceshahay. Shaaheenina meesha kama marno, caleenta zaaid ugama badinin, qiyaas ayaan ka dhigay. Marmar ay iga tustaa caleen badan inaa shaah ka buuxiyo, in cabo shaah caleenta zaaid ah. Marmarna maba jeclibo. Waa idin tusayaa hadda labadii dhinacba waa ujeedaa si qurux badan ayuu kusoo baxay. Qaybtii kale iyadana chocolate-ka waa ujeedaan, qaybtan xoogaa buurbuur ayaan ka dhigay, qaybtaas kale ayaan khafiif ka dhigay. Aad ayuu u jilicsanaa, waxaa uu u maleeyay i cun inuu ahaa. Dhammaantiin walaalahayga waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina aad muuqaal ka daawateen. Waxaan idin leeyahay like-taa la ii saaro. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad.